Bismi illaah, alxamdulilah, sana ilahi, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka hore Ilaahay subxaana qaadirkaan u mahadcelinaynaa. Marka labaad, idaacaddan iyo telefishinkan iyo dhallinyaradan Soomaaliyeed ee aad iyo aad bulshada arrimaheeda u tawaliyo waa u mahadcelinaynaa. Adeer, waa run, dhibaata Soomaalida meel walbay joogtay ku haysataa. Allahna badbaadiyo. Koonfur Afrika keli ma aha, khaas ahaan hadda meeshaad iga weydiiday Koonfur Afrika waa u daran tahay Soomaalidu. Soomaaliduna wixii uu mar maqashaaho waxay moodaa inay uun wada sax yihiin, waa isheed qaadata. Dhibaatada Allah naga badbaadiya. Meeshaasoo dhallinyarada dhibaata ku haysato waxaanu u sabab ah burburka iyo dowlad la-aantii ku dhacday Soomaaliya ee dadkii da'yarta ahay iyo dadkii waxbartay iyo meel lagu shaqaysta lawaa, qorigii inuu shacabka gacanta u galay, in marka meel munaasib aan ku ahaynba qorigii laysaga adeegsaday, in marka dadkii intii wax fahmaydi ay waddankii aamini waayeen isaga cararaan, kuwa badaha tahriib ugu dhintay iyo kuwa meeshaasoo dhib ku gaaray. Iyo marka nin dhulkiisa soo gubina haddee dhul kale cid ku aaminahayo ma leh. Dhibkaasaa meesha ka jiro.
Marka dowladda Soomaaliya, Safaaradda Soomaaliya ee dalka South Africa maxaa laga
Adeer, waa su-aal fiican. Anoo ku hadlaya afka odayaalka dhaqanka, waxaan leeyahay marka hore meeshuu hadda sidii hore ma ahin. Dowlad baan leenahay. Dowladda meesha waxaan aaminsanahay inay safaarad ku leedahay, in dadkaasu laga warqabo, safaaradda ay la xiriirto, rag guddi ahoo u dhexeeyo connectionka isku xira inay yeeshaan, dowladdaanu inay ka warqabto, sababtoo ah hay-ado oo arrimaha dibadda ku shaqalahaa jira, madaxweyne aan waddanka ka bixin oo dalka iyo dhibkiisa iyo wixii lasoo maray ogaa jira, ee asaga laga yaabo dhowr meelood inay caqabado ku qabsatay. Haddaan nahay odayaalka dhaqanka, waxaan leenahay Soomaalida meel walba ay ku dhibaataysan tahay in loo gurmado, dowladda xil iska saarto. Hadday yihiin ilmihii Eritrea ay jiraan lalahaa ee la waaysanaa, hadday tahay kuwa Koonfur Afrika ku baaba'ahayo, hadday tahay kuwa laga soo tarxiilayo buuraha kuleelka badan ee Sacuudiga, adigu meel kastoy Soomaalida ku dhiban tahay, annagoo ah odayaalka dhaqanka, weliba anugu hadda afkooda aan ku hadlayo, waxaan faraynaa dowladdu inay dadkaa xil iska saarto. Awalba xil waa iska saarto, waa tii waagii ninkan madaxweynaha uu ahaa badda iyo biriga iyo saadaasha iyo wax walba uu ku dadaalahayay. Haddana annagoo odayaalka dhaqanka waxaan leenahay kusii dadaal, sababtoo ah faraskaba isagoo dheeraynahay waxaa karbaashka loogu sii dhuftaa inuu kasii dheeriyo, ilaa naceeb ma aha. Marka insha Allahu waxaan leenahay idinkuna Allah idin barakeeya, safaaraddaana xiriir ha la sameyda dadku, dadkanu guddi intay samaystaan ay kala xiriiraan safaaradooda iyo ay la wada xiriiraan, naftaa la isgeliyo, wax ha la samaysto. Dadka intii dhimatay Allah u naxariisto, waaba dhimatay, inta dhaawacana Allaha caafiye. Inta kale waxaan leenahay dhaqdhaqaaq sameeyo. Bini aadam baa tihiin, Ilaah baa idin karaamey. Ilahay aayadihiis waxaa ka mid ah walaqad karamnaa bani aadama. Marka ha iska hogonina ah, la xiriiri safaaraddiina iyo dadka meesha idinkaga macriifada roon iyo dadka awal sii joogay iyo dad sharci kulahaa jira. Dowladduna waxaan leenahay dadkaa u gurmado, kuwa kale ee Eritrea jira u gurmado, kuwa halkaa iyo bacdi ku dhibaataysan meel kasta ilaa iyo Yamana lagu dhibaataysan yahay u gurmada, dadka qaxootiga oo Kenya iyo meesha ku tabaalaysan ha loo gurmado. Marka waxaan leenahay dowladda Soomaaliya xil ha iska saarto, safaaraddana si khaas ha usu sii xil saarto, qolada arrimaha dibadda iyagoona sida ha usii dadaaleena. Soomaalina waxaan leenahay inta hadda naga fakatay waaba fakataya, dadka kale da'yarta ah war waddankiina aamina oo waxaad barateen shaqa waa heli doontaan, kusii sugo. Dadkan uun yaaqoomi shaqada lagu geynayana waxaan leeyahay dadka waxbarasho waxa lagu geeyo, nin walba barashadiisa iyo da'diisa iyo bacdi aqoontiisa ha lagu tixgeliyo. Meesha anaa adeer oo wax lagu geynayo waa Soomaali, ha lagu geeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Adeer, waa su-aal fiican. Waa inaan ku laabtaaho maadaama markii hore aan macsalaameeyey. Maxaa Soomaalida keli dhibaatada iyo u gaaryeelay haddaad tiraahdo, iyada oo horta Soomaalida lafteedu dad active ahoo meesha taga dadka kale ka firfircoon, ninkaa firfircoonna aan la jecleen, nin inta dhulkaada kuugu yimid haddana kaa dadaal badanoo kaa macriifo badanoo kaa shaqo badanoo lagaba yaaba lacagta dhulkaada uu ku tacbay inaad adigu haysanin asaga u shaqaydo, ninkaan afka wax ka dhihin horta uurkuu ka jiran yahay. Soomaali intaa waa lagu nacaa. Waxaa kaloo labaydo qofka waxaa la yidhahdaa xaniinyo kow kugu yaalla mehe waa kuwa gadaashaada ah. Sida dowladda iyo dalkaada iyo u dhisan yahay laisku tixgeliyaa. Marka gadaalna xoogaa waxaad moodaa inaad ka dayacan tahay, meeshaad tagtana inaad xaniinyo ku leedaho dadkii aad adi ugu firfircoon tahay. Marka labadaa shay aan USA qaban karin, sidaasaan dhihi lahayn haddaan nahay odayaalka dhaqanka. Adeer, dowladda oo dhan baa ugu baaqaynaa. Dowladda haddaan idhaahno madaxweynaha isagaa ugu horeeyo, Ra-iisul wasaaraha imaan doona ugu horreeya, midka hadda joogaa shaqo fiican qabta, isagana ugu hambalyaynaynaa. Waxa uu dhimanna intuu joogo si wanaagsan u qabaan leenahay. Dowladda madaxweyne uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud ee Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa iyo maamul goboleedyada meelba ay joogaan, dadka iyo diinta iyo dalka in loo turo loona danqa, ilaa waa loo dhaartay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM.